Waxaa si xiriir u socota tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan, waxaana maanta ku kala tartamayay xaafado ka tirsan degmooyinka gobolka Hiiraan sida Jalalaqsi iyo Beledweyne. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo sii ambaqaadayo waryaheena Cabdiwaaxid Maxamed.
Tartan aqooneedka bisha barakaysan ee Ramadaan oo ay sanad kasta qabatay idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyn ayaa wareegiisa koowaad maalintii sideedaad waxaa isku arkay tartamayaasha xaafadda Howlwadaag ee degmada Beledweyn iyo tartamayaasha xaafadda Wadajir ee degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Tartankii maanta oo aad u xiiso badnaa ayaa waxaa ku guulaystay xaafadda Wadajir ee degmada Jalalaqsi oo heshay 14 dhibcood, halka tartamayaasha xaafadda Howlwadaag ee degmada Beledweyn ay heleen 10 dhibcood. Sidaasna waxa ay guusha ku raacday tartamayaasha xaafadda Wadajir ee degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha tartan aqooneedka bisha barakaysan ee Ramadaan ee idaacadda Hiiraanweyn, Cabdifataax Xaanshe Cusmaan.
Haddii aanu gudagalo natiijada maantay labada koox ay ku tartameen, koox walboo ka mid a labada koox ayaa la weydiiyey mid toddoba su-aalood, halka xaafadda, haddii aan ku hormaro xaafadda degmada Jalalaqsi ee xaafadda Wadajir ee degmada Jalalaqsi ay ka jawaabtay toddobadii su-aal ee la weydiiyey, taa oo u dhigantay inay heshay 14 gool oo u dhiganta laba dhibcood. Haddii aan usoo dhaadhaco xaafadda Holwadaag ee degmada Beledweyne ayaa la weydiiyey toddoba su-aal oo ka mid ah su-aalihii tartan aqooneedka, waxayna ay ka jawaabtay shan su-aal oo ka mid ah su-aalihii la weydiiyey, halka ay hareer mareen laba su-aal oo ka mid ah su-aalahaasi. Xaafadda Holwadaag ayaa helaysa 10 gool oo tartan aqooneedka bisha barakeysan wejigiisa koowaad, waxayna helaan 10 gool, mana lahaan wax dhibco ah. Intaasi waxay ahaayeen dhibcihii iyo natiijadii tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee maantay.
Sidoo kale Cabdifataax Xaanshe Cusmaan, guddoomiyaha tartan aqooneedka bisha barakaysan ee Ramadaan, ayaa waxa uu ku dhawaaqay cidda maalinta berito ku tartami doonta tartan aqooneedka bisha barakaysan ee Ramadaan.
Waa mahadsan tahay. Haddii aanu xasuusino tartamayaasha beritoole ama dhegeystayaasha barnaamijka beritoole, waxaa madlan oo ah maalintii sagaalaad ee wareegga koowaad ee is-aragga tartan aqooneedka bisha barakeysan ee warbaahinta Hiiraanweyn, xaafadaha ku kala asteysan Hanti Wadaag oo ka tirsan degmada Jalalaqsi iyo Hanti Wadaag oo iyana ka tirsan degmada Jowhar. Waan filayaa inayna maqlayaan, na dhegaysanayaan, nana ixtiraami doonaan, wakhtigana nala ilaalin doonaan.